Ardayga in la ciqaabayo maaha. Miskiinka Daa'uudiina u duceeya, idima ciqaabayo. Haa, wakaa.
Kulankan wacyigelinta ah ee ka qabsoomay gudaha Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu dhiirigelinayay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, waxaanu la dardaarmay guud ahaan ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah.
Waxaan hortoo idiin sheegayaa, marka koowaad, xafiiska imtixaanaadku maaha cadow, idlama aha, idimana necba. Xafiiska imtixaanaadku waxuu ka shaqeeyaayoo keliya, maadaamoo 12 sano ardaygan wax la soo barayey oo au intaa waalidkii ku tabcayey, macallinkii ku tabcayey, ayaa waxaa la leeyahay xafiiska imtixaanaadka loo igmaday. Bal waxaad ogaataan ardaydii 12-ka sane wax la soo barayey siday u ka eg. Haddii la tartamo oo la ordo, dee waa la kala dheeraynayaa, qofba meelow gaadhaba. Bal haddaba 12-kii sane qof waliba wixii loo dhigay manhajkii muxuu ka fahmay? Horta imtixaanka gebigiisa ujeeddadaynu ka leenahay waa intaa, in la ogaado ardayga wixii loo soo dhigayey muxuu ka fahmay. Horta waa inan taa iskula fahanaa. Ma aha ciqaab, ardayga in la ciqaabayo ma aha. Miskiinka Daa'uudiina u duceeya, idima ciqaabayo. Haa, waa inaynu ku fikirnaa iminka qalbigaaga inaad Ilaahay tala saarato, sidaad u gudbi lahaydna aad ku werwartaayood ka fikirtaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, mudane Khadar Cabdi Ibraahim, iyo Doctor Fu'aad Cabdi Obsiyo oo ku hadlayay afka Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay goob la yidhaahdo Ignite Hub. Waa meel loogu talagalay inay ardayda internshipka geyso, isla markaana shaqo geliso. Sanadkii u dambeeyey oo keliya tiro ku dhow dhowr boqol ilaa 600 oo qof ayay Jaamacadda Hargeysa shaqo gelisay. Intaa marka ka yimaado, waxaan runtii aad iyo aad uga faraxsannahay wasaaradda waxbarashada oo wada shaqayn wanaagsan inaga dhexayso, xafiiska imtixaanaadka oo wakhti wal iyo saacad walba xidhiir runtii wanaagsan inaga dhexeeyo wada shaqayno, maamulayaasha dugsiyada ee kala duwan ee halka nala jooga, ardayda dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galleydh, oo madashan ka hadlay ayaa dardaaran dheer u jeediyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah.
Sidaan wada ogsoonnahay, 27-ka bishan lixaad een ku jirno waa maalinta loo muddeeyey imtixaanaadka qaranka ee shahaadiga galaasyada afraad iyo siddeedaad inay qabsoonto. Fursad waxaad haysataan, ardayey, muddo ku siman 17 cisho ama 18 cisho. 17-kaa cisho waxaa idin saaran juhdi ka badan kii aad ku soo bixiseen 12-kii saneed wax soo baranayseen. Maxaa yeelay, natiijada ka soo baxda imtixaanku waxay jaangoynaysaa waxbarashadaadii 12-ka sano ood soo afmeertay si aad ugu gudubto waxbarashada darajada sare.
Markaa horta imtixaanku waa iska dhaxdin badan yahay. Markaa waxbaa ka dhexina waa kii Daawudiin sheegay. Daawudna waa Cabdiwaraabaha wasaaradda waxbarashada ee sacabka u garaaca, ula duceeya. Waxa weeye jaamacad qarankan qiiba ku leh, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, jaamacadihii qaranka weeyaan, jaamacadihii dadka lahaa weeyaan. Waxa weeyaan halkaa ay ku fadhida waa arkaysaa.